Weligeyna ma arkin qof cadaana amba qof ajnabi ah oo lasoo duubaya asoona raalli ka ahayn amba lasoo dhigaa. Weligay ma arkin. Dadkaas anshaxumada website ay u furteen, idinkan taasaa idinka soo dhow. Wallahi Soomaali taasaa idinka soo.
Waxaa mar kale lasoo qarxiyey oo baraha bulshada qabsaday muuqaal qaawan oo lagu sheegay inuu yahay muuqaalka fanaanada caanka ah ee Shaadiyo Sharaf, balse Shaadiye ayaa iska fogeysay eedaas, muuqaalkaasna sheegtay inay iyada ahayn. Haddaba waa kuma ruuxa ka faafiyey muuqaalka fanaanada Shaadiyo Sharaf? Sidoo kale Shaadiye iyo saygeeda Cabdifataax maxay ka dheheen muuqaalkan baraha bulshada qabsaday saacadihii lasoo dhaafay? Xogahaas iyo weliba kuwo kale ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiib yaal, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan, videogana aad like saartaan si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Sidoo kalena muuqaalkan gaarsiiya gabdho fara badan, maadaama ay soo socoto arrimo iyo weliba dabinno lala damacsan yahay in gabdhaha Soomaaliyeed lagu soo bandhigo fadeexooyinkooda si ay kaga digtoonaadaan muuqaalkan markay daawadaan kadib.
Wiilashi maxaa ku dhacay? Maxaa nimankii damiirka uga dhacay? Wiilasha Soomaaliyeed damiirka maxaa uga dhacay? Waxaan idin leeyahay chance fiicana haysataan. Gabdhaha ka soo gala TikToka Africa, chance fiicanaad ku haysataan, qabta ee garaaca.
Waxaa baraha bulshada qabsada saacadihii u dambeeyey muuqaal la leeyahay waa Shaadiyo Sharaf. Sidoo kale waxaa jiraan gabdho kale oo caan ah oo iyagana lagu goodinayo in muuqaaladooda lasoo qarxin doono, balse marka hore ila daawada Shaadiyo iyo saygeeda sida carada leh ay uga jawaabeen muuqaalkan.
Wax walbo oo laydin hor keeno, hebel marka lagugu soo qoraayo videogaas indhahaada ku badi oo hubsiino samee. Qof weyn ayaa Ilaahay kaa dhigay, indhaad leedahay, garaadaad leedahay, garaadkaaga iyo indhahaaga ha ku maamulaan, laakiin wax lagugu soo qora meeshiina ku maamulin oo isla markiina haya raaca naqan oo ii sheeg waxaad naqataa qof miisaan loo miisaankiisa ku shaqeeya.
Waa sax.
Ishaadii.
Horta waxaan leeyahay aada ugu xumahay in maaragtay horta qofka mar xataa hadday gabar kula dhalan waa ku dhashay. Markaa qof ma iska daa inaa qof ceebtiisa raadisidii, qof agtaada ku ceeboobay haddaa ceebtiisa asturi weysid oo aa asturtid, Ilaahay ceebtaada 1000 sano asturaa. Haddii ceebtiisa ah inta qabatid oo aad adiga sheegtid, wax ceebaadna kuma asturna. Ogow inaad tahay qof bini aadana, naf ay ku jirto, maalin un adduunyada waa ku ceeboobi doontaa. Weligaa ha raadin walaalkaa ceebtiisa, weligaa ha raadin. Ani mar waan ahay, waa la iqabaa, qof mar waan ahay, hooyaan ahay. Maanta qof dhoocilnimo amba maaragta social media edab darro ugu jirto ma ihi. Waxaan ahay gabar maaragtay marwe ah, sharaf leh, oo reerkeeda iyo gurigeeda ku eg, xaajigeeda iyo gurigeeda iyo ilmaheeda iyo reerkeeda ku egaan ahay. In maanta aad iceebeyso amba maaragta waxaan aniga ahayn aad igu tilmaamto, waxba horta kaa soo geli maayo. Wax adiga aad ku helaysid ma jiraan. Laga yaabo lacag ku raad hadda isdhaa, xitaa inaa lacag badan aadan ku helin. Ma garatay? Waxaan kuu sheegayaa, shalay waxay ahayd waxa la ceebeysanaya Laka Xaaji Wacees, maantana anay i taagan tahay. Gabdhaha fanaaniinta ah, khaasatan gabdhaha social media ku jiro, waxaan idinka codsan lahaa inaad iska dhaaftaan wixii xumaan wadana, inaad maaragtay xumaantooda aad ku daysaan oo aad Ilaahay u barisaan, aad dhahdaan: "Ilaahu kasoo hanuuni gabar walaasheena." Waa adigoo maanta nagu jismi ah oo nagu dad ah, haddii aadna ceebeyso Na nabto.
Ood nab nab Weliba nab aad ku ceebaysa qofkii.
Nin ajnabi ah ma ii daaha, ma fahanteen? Marka anigaa la inabin, ani waxaasay tir iyo wax u dhow igama suurtoobaan, ma fahanti? In la i ceebeysto oo la idhaho maanta Shaadiyo waaye, aniga wejigayga waa taqaanaan. Maanta haddaan la i garan lahayn waxbay ahaan lahayd yah, oo gabar maaragtay aan aqoon loo lahaan lahayn aan waxbay ahaan lahayd, laakiin ani qofaa taqaaniina ahay. In maaragtay wejigayga iyo qofka la isoo saaray oo laleeyahay Shaadiyo waaye iyo ani isku fac xataa manihin. Qofkaas waa iga wen yahay. Xitaa waxaa idinku ceeba gabadhaas ah aniga igu ka heesaana dhehaysa Shaadiyo waaye, laftirkeeda ceeb idinku inaa ceebaysaan. Aniga iska badaa inaa maaragtay dhahdaan Shaadiyo u eg tahay, Shaadiyo waaye qoftaan. Aniga wejigayga intii taqaana waa taqaana. Aniga ma ihi, habeenna ma ihi, maalinna ma ihi, aniga mar waan ahay.
Wixii indha lahow iyo garaad caqli celiyo lahow, indhahaaga macalina ku ahaadaan, laakiin degdegi.
Haa, wixii Indhaha macalina ku
Dhabtii waa wax laga murugoodo in gabdhihii sharafta badnaa haatan loo raadinayo ceebo. Weliba kuma sii jirto Shaadiyo Sharaf oo ah marwe haysata carruur. Dhabtii waa arrin murugo leh waxaa ka socda social mediaha Soomaalida. Saacadba saacadda ka dambeysa waxaad maqlaysaa rag dhahaya: "Waxaan haynaa muuqaal qaawan oo heblaaye ah." Subxaan Allah, waxaan joognaa aakhiru saban, xumaantii iyo ceebaha dadka in la faafiyo ay noqotay wax iska caadi ah.
Ruuxa faafinaya ceebaha gabdhaha walaalihiis ah waxaan odhan karaa inuusan damiir rageed iyo mid bini'aadanba uusan ku jirin, waayo gabar way kula dhalatay, way ku dhashay, way kuu dhixi doontaa, waadna dhali doontaa. Haddaba sidee ugu dhiiran karaa ruux intaas ogsoon inuu ka faafiyo ceebaha, muuqaalo iyo weliba waxyaabo sharaftooda hoos u dhigaya? Waa wax laga xumaado waxa haatan dhagaheenna ku soo dhacaya. Haddaba gabdhaheenna Soomaaliyeedow, fadlan ka digtoonaada inaad muuqaalo qaawan iskaga duubtaan moobeeladiinna, waayo wax walba ayaa dhici kara oo waa la jabsan karaa. Sidoo kale ha u dirin wiil xiriir kaala dhexeeya, waxaaba kuu dhaanta halkii aad muuqaalka ka diri lahayd berrina sharaftaada dhaawici lahayd inaad ruuxa aad jeceshahay wada kulantaan oo dembigu adinku idinku ekaado haddaanba la hurayn.
Ilaahay ii daay ya ani ninkaygana wuu igu faraxsanya, anna waa ku faraxsanahay. Maanta ey dhalay wuxuu meelaha wareejinayna aniga iyo Cabdifataax marnaba inuu igu dhiirigeliyo, igu dhaho hore u soco mooyaane, ani waxaas wax lamida kamaba maaragtay niideyda hoos uguma dhacdo. Fideoga aad wareejinaysaana aniga ma ihin, mana ahaan doono. Inta oo og oo inay u malaysina aniga ah, iska ogaada inaan aniga ahayn. Hadda iska ogaada. Qof video laga soo dhigayna, qof video magaalada laga soo dhigay oo la wareejinayana, intu soo qabto video intu soo galo, ma dhihi lahayn aniga ma ihi, ma dhihi lahayn. 2000 iyo waxa 2000 oo qof ay daawanayso, ha ogaadaan inaan aniga ahayn. Xishood ma lahan, darajo ma lahan. YouTube-kaygana waa soo dhigay aniga Cabdifataax oo ka wada hadlayno. War waxyaabahaas waxyaaba aniga ma aha. Qofka kunijabaayo oo maanta dib u naqanayo ma ihi. Gabdhaha Soomaaliya faraha ka qaada, waa dhibteen. Cudur oo Ilaahay ummadda aan qabin Ilaahay idinku rido, sababtoo ah hooyooyinka Soomaaliyeed huqda ku rideen. War gabar hooyadeeda oo guriga dhex, oo hooyadeeda guriga joogto, hooyadeeda dhiigkar qabto, hooyadeeda sokor qabto, oo la dhahay gabadhaadaa qaaban, baraha bulshada iyo YouTube-ka iyo meel walbay ku jirtaa la dhahay, hooyada see naqan kartaa? Ya habaarka intuu aada adoo kugu dhacaa. Haye, maxaa adiga kugu kalifay inaa hooyada hooyo lamid eh aad dhiigkar intu qofaa u dhiman karo? Dhiigkar intuu kugu soo boodo oo qofkas dhiigkar kusoo boodo, yaa u muslin uu dhinto, naftaas yaa loo haystaa dhibaatooday? Adaa lagu haystaa. Ya adiga fiyuusaa raadina, laakiin nafaa go'i karto. Qofku wuu isdili karaa, kaniiniyuu cabi karaa, sunuu cabi karaa, wuu isdili karaa. Qofka aan iimaanka lahayn, ani iimaanaa leeyahay, mana ihi, mana ahaan doono, alxamdulilah, alshukrulilah. Laakiin gabdhaha muslimiinta ah ka dhaafa dhibaatadaa ku haysiin. Waxaa leedihin maxay u niikina, maxay u niikina? Gabar sharafteeda lagu dheelo waa niikinaya, siilkeeda qaawinaysaa. Waxay u qaawinaysana waxay tahay idinkaa ceebeey.
Haddaba arrimahan soo laalaabtay maxaa xal u ah ayaad isleedahay, daawade? Fadlan ra'yigaagu waa inoo muhiim ee qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Intaan muuqaalka xiga ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalida Asjaani oo leh sidaa iyo nabadey.